Maanta waa Jimce ay taariikhdu tahay 20-ka Dulxaja 1443-ka, 30-ka Luulyo 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo jooga Masjid Asuqya. Tanna waxaa ka soo horjeeda masjidka Amaanada Almadiina Almunawara oo ah dowladda hoose. Masjidkan taariikh dheer ayuu leeyahay oo aan qaybaha kala duwan ee videogan uga warramayo. 20kii sano u dambeysay waa imaanaya masjidkan, isagoo furanna waa waayey. Mar walba dhismo unbaa ka socda, waana masjid yar, isagoo dhanba waa dhowr mitir. Abu Cumar Ibnu Cabdulbar wuxuu kitaabkiisa Al-Istiicaabu ku wariyey oo uu yidhi: waxaan dariiqyo kala duwan ku warinay inuu Cumar dibadda u soo baxay isagoo roobdoon ah, uuna la socdo Alcabbaasu. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: Allaahumma innaa nataqarabu ilayka bicammi nabiyika wanastashficu bihi, faxfad fiihi nabiyaka kamaa xafadta algulaamayni lisalaaxi abiihima, waaataynaaka mustakfiriina wamustashficiina. ثم استقبل على الناس فقال: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waana sanadka 17aad ee hijrada, markay Madiina iyo Makaba, Xijaaz oo dhan haleeshay abaar daran oo dadkii u ekaaday iyo xoolihii iyo dhirtii iyo dhulkiiba ay u ekaadeen sida dambaska, oo loo bixiyey sanadkaas Caamu Arramaada. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Ilaahay ow, waxaan kuugu soo dhowaanaynaa nebigaaga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam adeerkiis, isagaana ku shafeeco doonaynaa. Marka ku dhowr nebigaaga si la mid ah sidaad ugu dhowrtay labada wiil suubanaanta labada dhashay daraaddood. Waana qisada ku jirta aayadda 77aad, 77 iyo 82 ee Suuratulkahfi, ee Muuse iyo Alkhidr markuu derbi sii dumayey toosiyey oo xoojiyey si uu ugu taagnaado labada wiil oo yaryar oo derbigaas lahaa, oo labada dhashay oo dhimatay ay muslimiin ahaayeen, oo derbigaas hoostiisa kanzi ugu jiray intay ka weynaanayaan oo kanzigaas ay kala baxayaan. Waxaana kuu nimid, ayuu Cumar sii waday oo yidhi, annagoo dembi dhaafid weydiisanayna iyo shafeeco qaadidba. Markuu intaas yidhi ayuu Cumar dadka ku jeestay oo uu yidhi: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil السماء calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Oo macnaheedu yahay, rabbigiinna dembi dhaafid weydiista oo isagu waa midka dembiyada dhaafa, markaasuu samada roob badan idinka soo dejinayaa, wuxuuna idiin badinayaa oo idin siinayaa maal iyo wiilal, wuxuuna idin yeelayaa beero, wuxuuna kaloo idin yeelayaa webiyo. Cumar dabadiis waxaa istaagay Alcabaas oo ay labadiisa indhood ilmo ka dureerayso, oo intuu Cumar dhugtay ayuu wuxuu kadib yidhi: "Allaahumma anta araaci, laa tahmilu addaallata walaa tadcu alkasiira bidaari mudiicatin, faqad daraca alsagiiru waraqa alkabiiru wartafacat alshakwa wa anta taclamu sira wa akhfaa. Allaahumma faagithhum bighiyaathika min qabli an yaqnutuu fayahlukuu, fainahu laa yay'asu min rawxika ila alqowmu alkaafiruuna." Ducada macnaheedu waxaa weeye: Ilaahayow, adigaa raaciga ah. Raaciga waa xoolo jirka ilaaliya, waxaana kaloo la yidhaahdaa boqorka ama madaxweynaha iyo cidda dadka u madax ah oo danahooda uquma. Oo neefka baadiyooba iskama daysid oo kama tegtid, midka jabanna meel cidlo ah ugama tegtid. Marka carruurtiina way liitaan, duqowdiina lafaha ayaa ka jilcay, ashtakaduna kor ayay u kacday. Adiguna waad og tahay sirta iyo waxa ka sii qarsoonba. Marka Ilaahayow, gargaarkaaga ugu gargaar ka hor intayan quusan oo ay markaas halligmaan, maxaa yeelay naxariistaada kama quusto intaan ahayn gaalada. Markuu intaas yidhi ayay halkaas daruuri ka unkatay oo ay markaas dadku yidhaahdeen: "Arka, arka." Kadibna daruurtu way buuxsantay oo ay dabayshu qaaday oo ay roob badan soo di'isay. Wallaahi, ayagoo aan meeshoodaas ka dhaqaaqin ayaa roobku soo da'ay. Markaasay dadku Alcabbaasu isugu yimaadeen oo addimadiisa gacantooda mariyeen oo ku masaxeen, ayagoo leh: "Hambalyo midkaagan labada xaram waraabiyow." Oo roobku Xijaaj oo idil ayuu ka da'ay. Middan waa riwaayad ka mid ah riwaayadaha roobdoonkaas. Kuwa kale waa dheerdheer yihiin, markaan intaasaan ku ekaynaynaa. Waxaadna u jeeddaa oo aad arkaysaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo masjidka laga dhisay bartii uu Alcabaas ku duceeyey oo Cumar Alcabaas ku shafeeco qaaday inuu Ilaahay roob ummadda siiyo, isagoo taagan ayaad u jeeddaa. Dhulkaasna waxaa lahaan jiray Sacad bin Abi Waqaas, abtiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Markuu dhulkaas gatayna wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam Sacad: "Rabixa albeycu," ganacsigu waa liibaanay, waa faa'iidey, waa ribxay. Roobdoonka Alcabaasu iyo Cumar. Ibnu Cabbaas iyo Anas bin Maalik waxay wariyeen inuu Cumar bin Alkhadaab, Allaha raalli ka noqdee, markay abaari dhacdo dadka ku dhacdo dadka Almadiina Almunawara, wuxuu ku roobdooni jiray Alcabaas. Abu Cumar oo ah Abu Cumar Yuusuf bin Cabdullaahi bin Muxamed bin Cabdulbar Annamri, oo Ibnu Cabdulbar loo yaqaano, wuxuu kitaabkiisa Alistiicaabu tarjamada Alcabaasu, Allah raalli ka noqdee, ku yiri: sababtuna waxay ahayd inuu arligu aad u qalalay oo aad u abaarsaday zamanka Cumar, zamanka loo yaqaano zamanu alramaada, oo ah zamanka dambaska, oo ay ayaga iyo dhulkuba sida dambaska u ekaadeen, sida ayagoo gubtay oo kale, siduu Annihaaya u fasiray, oo ah sanadka 17aad ee hijrada. Markaasuu Kacab al Axbaar Oo caalin Yuhuudiya ahaan jiray oo Bani Israa'iil u dhashay, kadibna islaamay, wuxuu yidhi: waxaaba jooga, oo Cumar ku yidhi, waxaaba jooga adeerka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: waxaaba jooga adeerka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam iyo midkay aabbihiis isku jiridda yihiin, ahna madaxa Bani Haashim. Sidaasuu Cumar yidhi markuu Kacab talada siiyey. Markaasuu Cumar Alcabaasi u tegay uuna uga eed sheegtay abaarta dadka haysa. Kadibna wuxuu fuulay mimbarka isagoo uu la socdo Alcabaasu, wuxuuna yidhi: Ilaahayow, waxaan kugu barinay nabigeenna adeerkiis sala Allahu alayhi wala alihi wasalam iyo sinwu abiihi, ee roob na waraabi, hana naga mid dhigin kuwa raxmadaada ka quustay. Kadibna Cumar wuxuu yidhi: Abalfadliyow, kac oo ducee. Markaasuu Alcabaasu kacay, wuxuuna yidhi kadib markuu Ilaahay tacaala ku xamdiyey uuna ammaanay: Allaahumma cindaka saxaaban wa cindaka maa, fantashir asaxaaba huma anzil ilma'a minhu calayna, fashdud bihi alasla wadar bihi aldarca. Allaahumma inaka lam tanzil balaa'an ila bidanbin walam takshif ila bitowbatin, waqad tawajaha alqowmu ilayka fasqinaa alghaytha. Allaahuma shaficna fi anfusina wa ahlina. Allaahuma ina shafacna biman laa yantiqu min bahaa'imina wa ancaamina. Allaahuma asqinaa suqyan waadican naafican tabqan saxan caaman. Allaahuma ina laa narjuu ila iyaaka walaa nadcuu gayraka walaa narqabu ila ilayka. Allaahuma ilayka nashkuu juuca kuli jaa'icin wa curya kuli caarin wa khawfa kuli khaa'ifin wa dicfa kuli daciifin fi ducaa'in kathiirin. Wa hadihi alalfaadu kullaha lam taji fi xadiisin waaxidin, walakinaha jaa'at fi axaadiisa jamactuha wa ikhtasartuha walam ukhaalif shay'an minha. Wa fii bacdiha fasuquu walxamdu lilahi, wa fii bacdiha qaala: faarakhat alsamaa'u cazaaliiha fajaa'at biamhaali aljibaali xataa istawat alxufru bilakaami wa akhsabat alardu wacaasha annaasu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: Ilaahayow, waxaa agtaada yaalla oo aad leedahay daruuro, waxaana agtaada yaalla oo aad leedahay biyo. Marka daruuraha soo dir oo ku faafi, kadibna annaga korkeenna biyo uga soo deji, oo sidaas jirdaha geedaha iyo dhirta ku xooji, naasaha xoolahana ku darari. Ilaahayow, adigu balo samada ugama soo dejisid waxaan ahayn dembi uu dadku galay, baladaasna kuma qaadid waxaan toobadkeen ahayn. Dadkuna adiguu ku soo aaday oo ku baryayaa, marka roob na waraabi. Ilaahayow, naga aqbal shafeecada aan nafteenna u shafeeco qaadayno iyo ehelkeenna. Ilaahayow, waxaan kaloo u shafeeco qaadaynaa kuwa aan hadli karin oo ah bahiimadeenna, oo ah dugaagga baadiyaha ku nool, iyo nicmooleydeenna oo ah geela iyo lo'da iyo ariga. Ilaahayow, na waraabi roob suuban oo waxtar leh, arliga wada buuxiya oo wada daboola oo joogto ah. Ilaahayow, annagu rajo kama qabno adiga mooye, khayrkaana baryi mayno adiga mooye, cid kalena wax ka dooni mayno. Ilaahayow, adigan kaaga ashtakoonaynaa gaajada mid kastoo gaajoon, iyo qaawanaanta mid kastoo qaawan, iyo cabsida mid kastoo cabsanaya, iyo taagdarrada mid kastoo taagdaran. Intaas waa ducadii Alcabaas. Abu Cumar wuxuu yidhi: waxayna ahayd duco badan ay intaas ka mid tahay. Ereyadaanna hal xadiis laguma wada warin, waxayse ku jiraan axaadiis kala duwan oo aan isku keennay, soona gaabiyey, waxna kama khilaafin oo kama bedelin. Xadiisna Waxaa lagu wariyey markaasaa roob lagu waraabiyey, walxamdu lilaahi. Xadiis kalena, markaasay samadu albaabadeeda ama afkeeda hoose hoos u furtay oo ay roob badan soo dejisay oo la mid ah buuro, ilaa ay godadku intay biyo ka buuxsamaan ay la simaan taagaga, arliguna uu barwaaqoobay, dadkuna uu noolaaday. Abuu Cumar wuxuu yidhi: wallaahi tanaa ah wasiilada Ilaahay casa wajalla muujinaysa makaanka agtiisa lagu leeyahay. Waa intaas warka Abuu Cumar. Ilaa waa dhoweyd oo anigu aan goobjoogga ahaa intaan anigu noolaa, markii arliga Soomaaliya abaari ka dhacdo waxaa loo yeeran jiray oday ashraaf ah. Oday ashraafa waa caruurtii Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa isaga la oran jiray noo roob doon, markaasuu roob soo di'i jiray. Deegaankii laga waayo ashraaf, sida tuulooyinka yaryar oo kale, waxaa lagu roob dooni jiray shiikhaasha. Wiilkan adeerka uu ahay, Xaaji Cabdullaahi Cali Muuse, oo hadda Sweden ku nool, wuxuu ii sheegay in markay baadiyo joogeen abaari dhacday oo markaas macallinka dugsiga la yiri abaardoon, roobdoon. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi, aniga iyo wiil kale ayuuna soo waday oo geedna hoos fariisiiyey. Markaasuu yidhi roob doona. Markaasaan aniga wiilkii waxaan akhrinay buu yidhi Suuratu Huud. Wuxuu yidhi wallaahi markii labaad markaan akhrinaynay roob xoog leh ayaa soo da'ay buu yidhi. Markaan intaasaan ayadana uga baxayaa, ragga dadka qalbigooda fiican yahay saasaa Ilaahay ducadooda u aqbalaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Nebigu isagoo sala allahu calayhi waala alihi wasalam bartaan taagan ayuu Almadiina Almunawara xaram ka dhigay, uuna u duceeyey, Ilaahayna ka baryey inuu kaneecadeeda Aljuxfa u qaado. Ciidankiisa Bederna halkan ayuu ku kormeeray oo intaan qaan gaarin uu magaalada dib ugu celiyey. Cumar halkan ayuu Alcabaasu calayhi salaam ku roob doonay oo isla markiiba roob yimid. Markaasuu Alfadlu bin Cabaas bin Cutba bin Abi Lahab wuxuu yidhi qasiido dheer, waxaa ka mid ahaa: bicamii saqa allaahu alxijaaza wa ahlahu cashiyatan yustasqaa bishaybatihi Cumaru tawajaha bilcabaasi fi ljadbi raagiban famaa kara xataa jaaa bilmadiinati almataru.